Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noola gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa kooxda Barcelona mar kale sheegtay ciyaaryahan cusub inuu ka dhaawacmay. 24 saac ka hor Hector Bellerin jug ayaa soo gaartay xilli tababar ku jiray, dhibaata dhanka lugta kasoo gaartay. Haatana Barcelona waxay sheegeen ciyaaryahanka 27 jirka in nasiino u baahan yahay, sidoo kaletana baaritaan dheeraad lagu celin doono. Waxay ka dhigan tahay marka Bellerin oo garabka midig Barcelona kaga ciyaari lahaa, asigana wuxuu ku biray liiska ciyaartoyda dhaawac kaga maqnaan doona, maadaama la ogyahay Ronald Araujo, sidoo kale Memphis Depay, sidoo kale Frenkie de Jong, ninka lagu magacaabo Dembele iyo Jules Kounde dhammaantood dabcan kasoo dhaawacmeen xilli ay gudanayaan waajibaadka qaramada. Haddana waxaa leeyahay Bellerin oo qaran aadin, laakiin kooxda Barcelona tababarka la qaadanay dhaawac ayaa soo gaaray. Isbaanishkan garabka midig ka ciyaara Barcelona si bilaash kusoo qaateen Arsenal oo ka imaaday xagaagan, ilaa iminka 2000 La Liga Spain u ciyaaray, wuxuuna kula jiraa qandaraas ku eg June 2023. Saa darteed marka Xavi culeysa kusii badanaa marba haddii Bellerin dhaawac uu noqday, inkastoo weli shaaca laga qaaday muddada garoomada uu ka maqnaan doono, laakiin waxaa leeyahay dabcan waxay ka dhigantahay xaaladda Barcelona sii xumaanayso, qolka daaweynta ciyaartooydana tirada nambar kusii badanayso, taasoo ay ka dhigantahay marka Bellerin inuusan nasiib lahayn, maadaama haatan uu heli lahaa chance uu joogto ugu ciyaari lahaa Barcelona, ayadoo Araujo iyo Kounde iyo ciyaartooy kale kooxda ka dhaawacmeen. Dhinaca kale, ciwaanada kubadda cagta waxaa haystay Karim Benzema ugu dambeyntii la guddoonsiiyey Pichichi Award ama dabcan kabaha dahabka La Liga Spain in muddaa baadi goob ugu jira tan iyo sanadii 2009 horyaalka Spain ku sugnaa, xilli ciyaareedka hore ku guuleystay gool dhalinta, laakiin hadda ayaa la guddoonsiiyey xaflad la qabta oo weyn. Sidoo kalena dabcan waxaa lagu daray xafladaas inuu qaatay ciyaaryahanka ugu wanaagsan La Liga Spain ee loo yaqaan Di Stefano Award. Bilad kasta oo la baxshay xilli ciyaareedka hore ninka lagu magacaabo Benzema ay aruursaday, kadib markii daawadayaasha qiimaha 32,000 La Liga Spain ciyaaro ku dhashay 27 gool, 12 caawin ugu sameeyay. Sidoo kale Real Madrid wuxuu ka caawiyay ku guuleysiga La Liga Spain. Waxaa intaas dheer UEFA Champions League 12 kulan uu ciyaaray, 15 gool shabaqa gaarsiiyay, laba caawin ugu sameeyay, labada koob asiga Madrid u qaaday. Marka wuxuu leeyahay Karim Benzema kaalintan aa qaaday wuxuu dhammaan kooxda Madrid iga caawiy, si gaarna wuxuu u bogaaday xidigaha mustaqbalka fiican la Vinicius, Rodrigo Junior. Wuxuu waxaa rajeynaya mustaqbalka ayagana ku guuleystaan gool dhalinta kooxda Madrid, hogaamintana ay la wareegaan. Marka Benzema biladii uu mudnaa waa la guddoonsiiyey, inkastoo xilli ciyaareedka hore waxqabadkiisa, laakiin haatan ay xaflad loo qabto weyn oo biladaha ugu muhiimsan La Liga Spain la baxshay, inta ugu muhiimsan waxaa qaatay Benzema. Benzema wuxuu soo idliyay, daawadayaasha qiimaha badan, awoodda La Liga Spain Messi uu ku haystay, kaasoo dabcan shanta sano ugu dambeysay qaaday Pichichi Trophy ama dabcan gool dhalinta La Liga Spain. Sida guudna markii la fiiriyo Pichichi Award waxaa ugu badan Messi oo sideed jeer ku guuleystay, waxaana ku xiga Telmo Zarra, legendigii hore kooxda Athletic Bilbao Isbaanishka ku guuleystay lix jeer. Alfredo Di Stefano wuxuu qaatay shan jeer, waxaana lamid ciyaartoyda kamid yihiin Quini iyo Hugo Sanchez, halka dabcan Ferenc Puskas uu qaatay afar jeer. Waxaan soo qaadan karnaa ciyaartoy saddex jeer ku guuleysteen, waxaa qaybka CR7 ama Cristiano Ronaldo oo saddex jeer oo kala duwan ku guuleystay gool dhalinta La Liga Spain muddadii Real Madrid ka tirsanaa. Marka Benzema biladii uu ku taamay ugu dambeyntii wuu helay, maadaama gool dhalinta La Liga Spain ku guuleystan iyo sanadii 2009 ayuu horyaalka Spain ku sugnaay. Muddadaasna inta ugu badan waxaa qaatay Messi, tira ahaan waxaa kusoo xigay Ronaldo saddex jeer qaatay iyo Luis Suarez oo hal mar soo dhexgalay xilli ciyaareedkii 2015 2016 oo Barcelona ka tirsanaa, 40 gool shabaqa gaarsiiyey, 35 kulan u ciyaara. Marka waxay ka dhigan tahay Benzema asigana ugu dambeyntii darajadan wuu gaaray. Sidoo kale sheekooyin kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka ee daawadayaasha qiimaha badan kooxda Manchester United waxaa le ciyaaraanka lagu magacaabo Benjamin Sesko la dhacsan yihiin bandhigan caadigan uu sameynaya, kadib markii la arkay ciyaaraha UEFA Nations League dabcan inuu shabaqa gaaray, sidoo kaletana bandhig heersare uu sameeyey kulamadii uu wajahay Sweden iyo sidoo kale dabcan Norway. Wuxuuna u ciyaaraa xulka Slovenia iyo kooxda RB Salzburg. Waa 19 jir weerar ka ciyaaro. Xagaagii dhawaa kooxda Man United isku dayeen gacanta inay ku dhigaan, laakiin waxaa la ogyahay kooxda RB Leipzig ay heshiis la gaartay naadiga Salzburg oo ka qaadan doonaan xilli ciyaareedka dambe ama xagaaga nagu soo foolla. Sida caadiga Salzburg iyo Leipzig waa walaalo, waxaa isla leh shirkadda canka Red Bull. Saa darteed Man United waxay rabaan mar kale duula inay ku qaadaan xagaaga nagu soo foolle, inta Sesko uusan imaanin kooxda RB Leipzig lacag kala duldhigaan. Waxaa la leeyahay waxay ku heli karaan ciyaaraanka markay ugu badantay 60 milyan oo euro. Kani wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda haatan caalamka soo baxayan kuwooda ugu bandhiga fiican. Gool dhulma dhacdo ka dhashay xulka Sweden wuxuu la mid ahaa goolasha dhashaan dabcan Mark van Basten iyo Francesco Totti oo hadda ka hor dhasheen goolal noocaas ah. Saa darteed xitaa waxaa lasoo qaatay goolkii Robin van Persie uu ka dhashay kooxda Aston Villa xilli ciyaareedkii 2012 2013 dhulma dhacdo ahay xilliga United oo ka tirsanaa. Marka waxaa leeyahay Sesko waa nin banaankiisa ku dhacay, da'da uu jiro iyo kubadaha dabcan volleygu dhalanayo, bandhiga uu la imaanayo innaba caadi maha. Saa darteed marka United waxay ka shaleynayaan xagaagii dhawaa inay bixin waayeen lacag fara badan si ay gacanta ugu soo dhigaan xiddigan tayada wanaagsan oo hadda Salzburg ka tirsan, laakiin imaan doona kooxda RB Leipzig. Inkastoo shabakada Kicker ee daabaceysa United haddii ay lacago fara badan bixiyaan way soo qaadan karaan ciyaaraanka, maadaama labada kooxood hal maamul isku leeyihiin. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea oo baadi goob ugu jirta agaasimaha ciyaareed markan waxay ku dhow yihiin qaadashada agaasimaha ciyaaraha kooxda Bayer Leverkusen, mas'uulka lagu magacaabo Tim Steidten, sida haatan shabakada Kicker ee daabaceysa iyo sidoo kale Football London ay soo xiganayaan. Ninka lagu magacaabo Todd Boehly Chelsea kaligiis ma wadi karo.
Meesha wuxuu ka saaray Petr Cech, Bruce Buck iyo sidoo kale Marina Granovskaia. Shaqooyinka dabcan shakhsiyaadkaas ayaan agaasinkii la talinta kaligiis ma qaban karo. Hadda waxaa leeyahay Blues waxay diyaar u tahay inay gacanta kusoo dhigaan Steidten oo u bandhigeen 5 sano contract ah iyo projectiga Chelsea inuu hogaamiyo. Kani waa 43 jir, sida haatan warbixintan lagu sheego. Hore wuxuu kaga soo shaqeeyay kooxda Werder Bremen, sidoo kalena wuxuu diyaar u yahay kooxda Blues inuu la wareego. Inkastoo Chelsea dooqooda koowaad waa Christoph Freund oo kooxda Red Bull Salzburg dabcan agaasimo u ah, haddana Chelsea oo u suurageli waasay. Todd Boehlyna kooxda ma sii maamuli karo. Wuxuu doonaya intaan la gaarin bisha Janaayo suuqa dib u furmin inuu gacanta kusoo dhigo mas-uulka lagu magacaabo Tim Steidten oo Bundesliga Jarmalka laga tixgeliyo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka haatan la hadlaya qaybka Inter Milan culeysa kusii badanaya ku aadan Milan Skriniar, qaabkay ku celinaya qandaraas kudhin ugu diiday, heshiiskiisana waa gabagabo. Saa darteed Sport Witness iyo Gazzetta Sportiva waxay daabacayaan Inter markaan waxay doonteen Trevoh Chalobah oo daafaca kaga ciyaara Chelsea, maadaama ay Janaayo heli karaan. Interna waxay diyaar u yihiin bisha Janaayo inay dabcan kaashaan Milan Skriniar oo kooxda Paris Saint-Germain ku qaadan karta markay ugu yartay 50 milyan oo euro. Inkastoo Skriniar dabcan aqoon fiican u leeyahay San Siro isku wadaagta ula qaada kooxdan, haddana ciyaaryahan qandaraaskiisa gabagaba si ah lama sii celin karo. Sidaa darteed marka Inter waxay diyaar u tahay inay iska fasaxaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Skriniar, waxayna soo qaadan doonaan Trevoh Chalobah oo qandaraaska kula jira kooxda Chelsea ku egyahay June 2026, laakiin waxay aaminsan yihiin amaahina ku qaadan kara horyaalka meel dhex maray, kadibna ay toos u iibsan karaan. Waxaa la ogyahay Chelsea ciyaartooyda Ingiriiska ay soo barbaarin inaysan ka faa'iideysan. Fikayo Tomori kale la ogyahay dabcan inay soo fasaxeen, kooxda AC Milan ku biira, toos u iibsadeen. Wuxuu hadda ka mid yahay daafacyada siraada ugu bandhiga fiican. Interna waxay rajaynaysaa Chalobah haddii ay soo qaataan in wadada Tomori uu mari doono. Saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada kale ee kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka AC Milan Janaayo waxay doonanaysaa weeraryahan, sababtoo Zlatan dhaawaca ka batay. Olivier Giroud dabcan keligiis liskuma haleyn karo, iyadoo la ogyahay Ante Rebic saaxiibu dhaawac inuu yahay. Ninkii ahaa Divock Origi wuxuu noqday flop oo dhaawac ayuu ka bixi lahaa. Saa darteed marka hadda Milan waxay calaamaysteen Armando Broja. Agaasime Maldini wuxuu doonayaa Janaayo inuu Chelsea duulaan ku qaado si uu usoo qaato. Waxaa la ogyahay wiilka markii xilli ciyaareedka hore amaah lagu siiyo Southampton in dabcan lix gool uu shabaqa gaarsiiyey, 21 kuna lagu soo bilaabay. Sidoo kale bandhigiisa wuu fiicnaa, laakiin Armenianka markuu soo laabtay kooxda Chelsea hadda James Melo kursiga keedku ku jira. Graham Potter lama oga Janis inuu siin doono. Saa darteed waxaa leeyahay marka kooxda AC Milan waxay aaminsan tahay marka kuwaad inay amaah ku qaataan Armando Broja, markuu anfacna toos u iibsadaan, sababtoo Giroud waa 36 jir oo noqonaa dhowaan, halka markii la fiirsho Zlatan 41 jir uu yahay. Origi iyo Rebic liskuma hadlayn kara. Marka Milan waxaa qasab ah Janaayo inay weeraryahan soo qaataan si dabcan kooxdan horyaalka ay u difaacdaan. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay kooxda Manchester United ciyaartooydii qaramada u fasaxeen toddobaadkan toddobaad kale ku maqnaayeen, qaarkood waxay soo laabeen ayagoo flop ee kalsooni aan ka heli karin macalinka lagu magacaabo Ten Hag. Waxaana ugu horay Ronaldo oo xulka Portugal ka caawina usoo baxay UEFA Nations League semifinalkiisa iyo Harry Maguire oo flop ku noqday xulka Ingiriiska kulamada uu ciyaaray. Saa darteed waxaa leeyahay awalba kursiga keedka ku jireen, haddana ciyaaryaha caalamiga kusoo fashilmeen, waxay ka dhigan tahay ayagoo flop ay kusoo laabanayaan Old Trafford. Balse ciyaaryahan garabka bidix ka ciyaaray daafaca Luke Shaw waxaa la bandhig ka sameeyay Ingiriis kulankii ugu dambeeyay. Waxaa macquul ah Ten Hag inuu chance labaad siiyo, inkastoo Tyrell Malacia uu ka horeeyo. Sidoo kaleet waxaa le Raphael Varane iyo Christian Eriksen bandhig heer sare ay ka sameeyeen xulalkooda Denmark iyo waxaa le Faransiiska. Awalna shaxda kuwaad United ay ku jireen, waxay soo laaban doonaan ayagoo hits ah, kuwaas oo dabcan Manchester United si fiican u caawin karaan. Dhinaca kaleetana waxaa le saaxiibada qiimaha badan, ciyaaryahanka lagu magacaabo Marcus Rashford xulka Ingiriiska laga reeba niyadjab ma aysan ku ahayn maadaama dhaawac uu qabay, laakiin hadda waa fit 100%. Kulanka Manchester Derby wuu ciyaari karaa. Waxaasoo idil ciwaanka waxaa ka qaatay Diogo Dalot oo si qurux badan u ciyaaray UEFA Nations League, Portugiiskana caawiyey. Asigana wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda United joogto ugu ciyaaro kuwooda oo booskooda sii adkaystay. Marka waxaa le ciyaarihii qaramada la aado waxaa kusii khasaareen CR7 iyo Harry Maguire oo mar labaad kursigeed ku laaban doona, maadaama Ten Hag uusan u baahnayn, qaramadana flop ay kusoo noqdeen. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idleynana. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.